Saaxib Sheegow, ma xirnid saaxib, walaalaha baraan kuu taagan haddaa jug yar ku garsiyaan saa hataa ku dhimatid saaxib.
Reerweyne meel walba aad joogtay, Maraykanka kuwa joogo, kuwa Soomaali joogo, war haddaa miis yahay aa godid ataa qori gota, qoryaha guriga dhigta.
Nin gurigiisa ku jiro oo lagu soo weeraray burcad soo ku noqon karaa?
Oo ninkaas la toogto horta ajashiisii waqtigiisii soo dhammaaday, laakiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreyn updatekeena si aad u socotid maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa subscribe saar, soo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin, soo dhawaada. Waayahay, sida muuqaalka sare ku saartay, muuqaalka isaga waxaan ku fiiri doonaa arrinta ka socota baraha bulshada iyo weliba banaanbaxyada xoogan dadka ay sameynayaan kadib markii aad uga carowdeen ninkan oo lagu magacaabo Jenaraal Sheegow oo dhawaan Muqdisho lagu xiray, kaas oo la filayo in maalmaha soo socda dil toogasho lagu xukumo. Haddaba dadkan waxay leeyihin haddii dil lagu xukumo anagana magaalada qaseynaa, foodo kasta aan kici karno ayaa anagana kicinaynaa. Muuqaalada halkan aan ka daari doono waa yaabi doontiin. Dadkan waxay leeyihin haddii ninkan dil lagu xukumo anagana laamiga inta imaano ayaa dalka xataa foodo iyo balaaya ka bilaabeynaa. Ninkan maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu eedeeyey inuu Muqdisho dagaal ka kiciy, waa lasoo qabtay, wuu dagaalamay. Dadkan waxay leeyihin marka dad badan ayaa jira oo hub haysto oo Muqdisho hub ku dhex haysto, ninkan keliya maxaa loo fiiran? Taasna waa sax oo Muqdisho dad badan hub ku dhex haysto. Waxaa halka ka daari doonaa marka muuqaalada ugu dambeeya dad badan oo hanjabayo oo banaanbax dhigayo. Ka horta muuqaaladaas daawan, ana xalka waxaa la arki lahaa in aan lagu degdegay ninka xukunkiisa oo mataqaanaa waqti la siiyo oo wax walbo sida ugu fiican markaas kadib la sameeyo. Laakiin dadkan tirada badan ee banaanbaxayo kuley haddii waxa aysan rabin la sameeyo, ani waxaas dhihi karaa meeshaas dhib iyo dhibaato ayaa ka dhaceyso. Waxaa la daawatay hadii aan ku daalina dadka ugu badnaa oo careysan oo hanjabayo oo leh haddii ninkaas la toogto dalka ma sii jiraayo, shacabna wax ay ka xun mar haddii carowdaan. Ila daawada koobkaa shaa soo shubo. Adigase sidee u aragtaa Jenaraal Sheegow in maalmaha soo socda dil toogsha ah in lagu xukumo? Mudan yahay mase ma mudna?
Xasan Sheekh Maxamuud saaxib, madaxweynenimada arkiis jareer weynaa kuu doortay. Marka runta kuu sheegay, jaleeca kuma ku rabin saaxib. Jareer weyn maaragtay aa madaxnimada kuu dooratay saaxib. Madaxnimada lagu doortay ma aha in anaga waa qirtid saaxib. Xaqeena, xaqee aan leenahay waa kaa rabnaa. Ninkaas jugta aa geertisi 4 laa sac gudaheeda haddii jawaab lagaa waayo, suma wallaahi aan maraaye yaa xamartan ka dhacdo weligeed inaan soo laabanin wallaahi oo assalaamu calaykum mar dambe is dhehnin. Runtaan kuu sheegaa saaxib, aniga ma kaftamaay. Waxaan karfanteyga waa wataa saaxib, karfanteyga sidaana ligu duga, sidaan u socdo aa ligu duga saaxib. Aa saaxib Sheegow, ma xirnid saaxib, walaalaha baraan kuu taagan haddaa jug yar ku garsiyaan saa hataa ku dhimatid saaxib. Yaa adduunka sama aakhiridaa la gaari saaxib, sama aakhiridii adduunkiyaa gadoomi. Aa taasaa kaa balan.
Meeshaan waxaa i keenay qof bannaanka soo baxi jirta ma ihi, qof lagu aqoonay inuu wareegta ma ihi, laakiin maanta shucuurteedu way kacsan tahay. Arrin aan ka aamusi karo ma aha. Jenaraal Sheego arrinkiisaa rabaa inaan ka hadlo, asoo sareeya oo ciidan jenaraal oo dowladdan wax badan usoo qabtay oo aanan wada ogna haddaan iska indhatireynin, wax badan oon usoo qabtay. Waxaan hadda aan sheegi karnona ma aha wuxuu usoo qabtay, dowladda way og tahay. Madaxweynaha Prime Ministerka waxaa meeshaan ugu dirayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, haddaa yacni falkan fal ulujeeda idinka ka damacsan tihiin in jareer magaciisa aa ku burburaysiin, haddaa idinka rabtiin, yacni taas idinkay gooni idin tahay. Laakiin annaga jareer weyne wax meel walba joogtiin, waxaan baaq idinku dirayaa saqiirkiina ilaa kawiirkiina. Annaga dowladda waa ixtiraamnay waana xaq dhoornay, laakiin hadda ka bilaabat saqiirkeen annaga wuxuu dagaal u yahay cunug yariiskoo furunta noogu jirta waa kasoo baxsanaynaa. Dagaal markii la dhaho inaa wiilasheena rahoo la dhigo furunta oo nalagu baabi'iyo, markii oo dowladnimo markii la dhaho shaatiga dowladda inaa nalagu soo weeraro, annaga taas mid aan raali ka noqonayna ma aha, mid aan yeeli doonana ma aha. Raggeena iyo dumarkeena inaa dagaal tagna meel walba aan joogna diyaar u nahay. Jarnaalkan waxaabaa tan mid aan ugu aamusi doona ma aha, waa dagaaltameynaa. Soomaaliya jareer weyne meel walba aad joogtay, Maraykanka kuwa joogo, kuwa Soomaali joogo, war haddaa miis yahay aa godid ataa qori gota, qoryaha guriga dhigta, aan weerar sameeyo, yacni qofkiina soo weerar ha iska difaacno. Waxaan ka aamusi karna ma aha, naageenna kama aamuseen, raggeenna kama aamuseen. Inaa yacni annaga addoon ma nihi, dad nasawaanaha waa wada og tihiin, dad oo waxaanahay diinta wax walba ogol. Yacni inaa sida gaalalka camal nala dhaqmo oo gaaladii camal nala dhaqmo annaga raalli kama ahaaneyno. Jareer weyn haddaana waana soo wada jeesanay. Haddii arrinkan jarnaalka lala hadli waayo, dagaal diyaar meel walbo oo masla meel walba jareer weynaa joogo. Maslaxa yacni ha sugina, dagaal fishta, wax walbana fishta. Annaga ciidankeena sida Yahuudda camal lala dhaqmo oo jareer weyne yacni shaatiga dowladda nala adeegsado waxaa yeelayna ma aha. Madaxweyne, waxaan ka soo hadal hadal dheer mana hadli karo, dhuuntaaba i kala go'onba. Intaasaan ugu baxaa ani meesha.
Oo anaka waddanka anakaan u dhalani aan xuriinimo ku noolaan karin, aanu ku joogi karin, nin jarnaal ah oo jarnaal dawladeed ah inaa shaati dawladeed loo soo xirto, reerkiisa asigoo jooga lagu soo weeraro oo la dhaha tuugooyin waa moobeelahay dhacan. Weligiisaa noola dhici jiri, weligiisaa noola kufsan jiri, weligiisaa noola bahdili jiri. Jarnaalna markaas ma joogin Soomaaliyo. Maanta waxaa lagu haystaa sow Jareer Weyne ou jarnaal ku yeelan karaa, madaxna uu ku yeelan karaa, ayna kor ku kici karaan. Anaka waxaan u baahanahay cadaalad. Horta wixii xalay maanta ka bilowda cadaalad doona mayna. Anaka waxaan u baahanahay inaan xaqeena dhacsano, xaqa jareernimo aan dhacsano, oo jarnaalka rafaadkii ayaga cadaadsiga ay mariyeen ka badan in la mari doono, oo arrintan aran ay tahay lama goodli iyo jareer ahaan laiskugu soo garab istaagay. Shaati dawlada dawladaa soo qabatay la dhahay, dawlad waxa la dhahay ma jirto. Waxaana nagu qafiy oo anakuna nagu gooyey oo aan jarnaalkeena loo silciyaa waxay tahay inuu jareer yahay. Jareer haddoo madax uu soo qaadaba, waxaa loo soo dira nin jareera. Waxaa la leeyahay ciidana khawriya furunta aad. Markii la aadiina qofkii walaalkiisa u dhowaa lagu soo jeesanaa. Waxaa meeshan baaq ugu jira oo ka hadlaaya wiilasha jareer weyne, maamo walboo jareer weyne ah oo ku jiro furmaha oo ku jiro ciidamaha, waxaa idin leeyahay ka soo baxa. Ma rabno dawlad ma jirto, cadaalad ma jirto, inaan xaqeena dhacsano, ka soo baxa. Hooyo walboo jareer weyne waxaan leeyahay wiilkaaga adi aa dhashi oo qoriga u dhiibtay oo dhahday furunta orod tag, ka soo baxa. Ma rabno, mana doonayno. Jarnaalkana hadda si daqiiqada xaqiisa noogu soo dhicin weysan, wallaahi xaqeena waa dhacsanayn. Sidaan dumar u nahay, sidaan rag u nahay, haddaan hub haysanin xataa balan waxaa idinkaga qaadana inaan dhagax ku dagaaltano oo baangado ku dagaaltamo. Intaan ma sabri karno. Waa sharafta oo dowladnimada waa dhoornay, xaqa dowladnimada waa dhoornay, waa noola fiirin waaye. Xashin See Maxamuud wuxuu asigoo isku dayay inuu jareer xaqiisa oo ku tunto oo jareer aan asbahdilo, 90-ka nolosha nunugu cadiido, nunugu gubo. Mana rabno, mana rabi doono. Maalintuu calan jareer samaystay waa sidee laba goodlay u kaceen. 90-kana cabiisi ma gali doono. Xaqeenaa u baahannahay. Xashin Saxmuud hadduu ku soo gaaro hadalkan, xaqeena haddaa noo soo dhicin weysid, wallaahi inaana Xamar isla joogi doonin. Meel walbo jareer weyne joogana waxaan ka codsanaa fadhiga ka kaca. Idinkaa isbahdisheen. War dibadda dal meel idinka aa jooga ma laha. Waryaha lacagta soo dira, wiilasheena hub aan u gadno. Intii Soomaali joogta garabkooda isla kii dhaawac noqda aan qaadano. Waryaha inta dibadda jirto, Maraykanka jir, Yurub joogaan, lacagaha soo dira, wiilashiin qoryaasha u gada, garabka u sura. Hadda inaa 90-ka bahdilaad aa rabtiina, indhaha naga daawada. Jarnaasheego Axmed xale asoo 20 ruuxoo gaarayno, intaasoo baawro Cabdibilo u imaadeena wax ay ka qaadi waayeen. Maantoo garabkiisa la istaagana, wallaahi uma malayn doono inay wax ay ka qaadi doonaan. Balse laakiin rag sidiisaba dhibaato woo maraa, woona ka baxaa. Tan waxay noo tahay tan aan ku kici lahaa moogi, tii aan ku jabi lahaa anaka nooma. Maanta farxaday noo tahay, waayo ilma ha u malaynina inaa anaka aan midaan aan ku jabno, mana ku jabin, waa midii.
Maduu leeyahay sharci dastuura oo go'an. Waxaa loo baahan yahay ninkaas haddaa dembi oo leeyahay, maxkamadda waddanka leeyahay, maxkamadda in lasoo istaajiyo, la weydiiyo wuxuu ka leeyahay dembigan lagu soo oogay. Teeda kaleente dembigaas dembi jir inuusan ahayn waxaa ku caddaynaysa nin dhan oo jenaraal asoo eh annaga aan wada ognahay waxaa leeyahay taliya unug ayuu ahaaye. Marka waxaan wax iska cad waa beesh Jareerweyne weligeeda falgelin lagu haayey, fargelintii ilaa haddeerta aa socoto. Micnaha waddankaana wuxuu u toosila'yahaybo qof qof kaleenta liidaayo waaye. Intay saas jirtana waddankan weligiis lugihiis kuma fadhiisanaayo. Wallaahi darajo dowladda way siisay, waa la iska og yahay. Ninkaas caana u ahaaye, tuulooyin badan oo Soomaali ka mid eh oo xoreeyey, dagaallo badan oo geystay. Marka haddii waxaas dhan la dafirayo oo maanta maadaama uu xabsi oo ku jiro, waxaas dhan ay waxba kama jiraan ay yihiin, waddankan awalbo dad oo micnaha waxaan iska ahayn oo hoos loo dhigo, ma fahantay? Tiina ilaa hadeertaan taas le anaga aragnaa, wax kale nooma muuqdo. Wallaahi haddaa la toogto oo ninkaas la toogto, horta ajashiisii wakhtigiisiyaa soo dhammaaday. Laakiin anaga ka beesha Jareer Weyne ahaan waxaan leenahay ninkaas haddaa la toogto, qaladaa lagu toogtay. Boqolaalo dad oo xilal soo qabteen oo toogashadaas mudan aa jiraan. Micnaha haddii la leeyahayna ninkaas waaba la toogana la dhahayo, anaga ka beesha Jareer Weyn ahaan awalaaba anaga meeshaan aabo dulmi nalagu haayey, dulmigaas leena lay ka mid tahayba taasne. Haddaa la toogto ninkaas, dulmina nagulu haayey lee socda ilaa haddeertaan, wax isbeddelna ma laha.
Wallaahi ma jirto ninan jarnaal jarnaal ma wala iska dhigi kara, moogtaa xidigahan been been laiskuma saaree.
Waa fahantaa umaleynaa. Waxaa dee maxkamadda ninkan xorriyadiisa inay u soo celiso ayaa ka codsanaynaa. Wallaahi qalad waa dhaca horta, qalad cidaan qaldoomayna ma jiro, mugdo magafi Ilaahi waa gartaa umaleynaa. Waxa qalad waa dhacay, laakiin si muwaadin Soomaaliyeed ninkaas qaladka waa askartiisa ka dhacday, maanaas qaladka kagama dhicin, laakiin si loola dhaqmo si qaldan inay tahay ogaa aniga sheegi karnaa shacab Soomaaliyeed danaan. Micnihii qof dhan oo jarnaal ah in lasoo qabto oo sida xoolihii oo kale in layska soo xirto, haddana way xirnaada, haddana maxkamaddii si oo ay iska xukunto oo been lagu sheego, garaadooyinkiis been laga sheego, qalad weynaato waa qalad, waa arrintaas qalad waa. Lama xukun karo waxaas, laguma xukun karo niman oo dembi gelin in la iska dilo ama in oo si qaldan lagu xukumo, taasaa qalad ah. Wixii oo maxkamadda oo uu maraayo maaragtay waa in la marsiiyaa waa kaa.
Kan mid ka culusaa laga yaaba macnaha ee maxkamadda awooddaa inay ku xukunto oo ah dil ama xabsi daa'im. Haddii maxkamadda ay xukuntahay, maahan macnaha dadka dhan macnaha inay xasaasiyad ku abuurtahay ama cadaalad darraa jirto ama cadaalad darraa. Shalay asaga markuu fal dambiyeedka samaynaya ama takrifalka awoodeed ee asagoo shaatiga dowladeed wata uu samaynayay, dadka maanta qaylinaya way ku faraxsanaayeen oo waxay dhahayeen hadalla aan munaasab ahayn oo isticmaalayeen. Marka tan haddii la xukumay oo xukun oo ku dhacay, dhib ma laha, waxaa dhimaysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xabsiga lagu xukumay, qaarna la dilay, qaarna xabsi daa'imka lagu xukumay ayuu qayb ka yahay. Marka maahan in la yidhaahdahay waxa waaye waa lagu tagrifalay iyo waxa waaye cid gooniyaa loo dan leeyahay iyo waxa waaye waa rash waa la macnaha qabiileynaya. Arrimaha noocaas oo kaleedaha cunsuriyaddu ku dheehan tahay. Waxaan leeyahay dadka falkaas ku hawlan inay ha ka joogsadaani. Midda kale waxaan ku sheegayaa, qofka haddii uu dembi galo, cidduu rabaa ahaado, waxay dowladdu awood u leedahay inay ka kor degto, ay soo qabato, maxkamad la saaro, wixii u soo baxana markaas u qaato. Wallaahi taas horta waa Generaal Sheegowga, waxa waaye macnaha media macnaha ka maqleynay oo si hadda magaciisa, macnaha magaciisa caadiga Generaal Sheegow macnaha ka magac dheeraada, magaca oo ku caanbaxa magacaas oo ahay. Ninka midda kaleeta waxaan inii sheegayaa, ninkan horta mugta macnaha qofka annaga marka aan soo dhisnahay haddana waa dumin karnaa, ma fahamta? Sababtoo taa ninkan shalay asagoo waxba ahayn dowladdaa soo dhistay oo maanta heerka uu taagan yahay keentay. Qofkii shalay marka macnaha heerkan keenay, asagana haddana eber waa ka dhigi karaa. Sababtoo taa Generaal Sheegow yaa shalay ka dhigay? Dowladda sooma. Dowladda maanta eber eber general eber hebel Sheego eber waa laga dhigi karaa. Taasna wax micnaha ay keenaysa ma lahan. Wallaahi niyo dad badanaa u dhaarsan, ma fahantay? Kiiskaana waxa waaye dad badanaa waxa waaye aa sugaaya mar inuu maxkamadda ninkan ka soo muuqdo.
Jaradada been abuurta dekareetadii madaxweynaha uu soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Waa Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo dhowaan ciidanka dowladda federaalka iyo ciidamo isaga daacadu ay ku dagaalameen magaalada Muqdisho, islamarkaana markii ugu horreysay maanta ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Jenaraal Sheegow ayaa ka mid ah 23 ruux oo maanta la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Teeda kalena aniga go'aanan qaatay inaan soo baxo oo janankeyga uu imaado aan difaaco. Qofkii soo sameey iyo qofkii kalenta meel u socotay meelay ka socota maba kama hayno. Goobteena anagoo gurigeena joognay nagu imaatay. Nin xabad kugu soo ridna faataxo ma akhrinaysid.
Qor wiil saaxiibkeen kii ku dhinta ayaa ka qabsay oo ku dagaaltamay.
Odayga markoo imaadina, aniga nin hadda aabihiis imaado meel ma soo joogayo. Waa soo baxan, oday agtiisa wada imaan si yani fakad nooga qaado.
Laakiin qof gurigiisa iska joogo markuu rasaas layla bilaabato, imisa meelo maaragtay Shabaab ka dhex dagaaltantay Muqdisho, rasaasa le wuu soo bilaabay, waana ku dagaaltamay. Aniga dhagax ma aan tuureynin.
Fikrad ahaan waxaa is dhahay macnaha haddaa oo janan ka tagtid, kuleyba xukun waa kugu dhacaa, nafta u hur, agtiisa ku dhimo. Taasaa sameeyay ani marka.
Xubno saraakiil ciidana ayaa maxkamadda ka hor sheegay sida ay u dhacday dhacdadan.
Maadaama aan xaq u leenahay booliiska nahay, ammaankana nahay, bal wixii dhacay iyo cabashada ciidanka ka soo yeeray si qof mas'uula loogu diro oo usoo warbixin uga keeno in ciidankii meesha u tagay inay soo baxnaaniyaan wixii meesha laga soo sheegay iyo dhawaqii rasaastii dhacday, in ayagii mar labaad xabado lagu furo oo uu askari ka dhaawacmo.
Asagaa soo baxay, waa soo waday, saraakiishan ku wareejiyey. Intaas anuu goobjoog u ahaa. Askarigaas inuu asagu gacantiisa ku dilay, sargaal xigeenkiisa ku dhaawacay, gurigaasna qof ku jira gudihiisa ma lahan.
Kadib gurigii markii laga soo baxshay ninkii dhaawac ahaa, kadibna ninkii showgaa lasoo baxshay.
Dadkii u horreeyo guriga galay oo clearance ku sameynayaan uu ahaa.
Xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida xubno ka tirsan ayaa madasha ka jeediyey doodooda.
Sistamka dalabka dalcaadda iyagoo marin bay si kale dalcaad ku gudbisteen. Wuxuu qortay gaashaanle sare oo dalacay sareeye guud. Xafiiska ciidanka ama xoogga dalka Soomaaliyeedna qofku wuxuu ku dalaci karaa hal darajo. Sheego wuxuu sameeyey darajada uu sheegtay gaashaanle sare maahayn, laba xidig lahaa.
Sheegow xirfad ahaan horta waa beeraley, beeruu ka shaqaysan jiray. Kadib ururka Al-Shabaab oo markaas curatay ayuu ku qancay fikirkooda, uu ku biiray. Mudduu la shaqeeyey, horjoogo ayuu ka ahaa. Horjoogihii ka sareeyeyna waxaa la dhihi jiray ama ilaa hadda lagu magacaabaa Yuusuf Kaba ku Tukade. 2012-kii bishii Sebtembar ayuu soo goostay. Ayuu Jenaraal Sheegow aysan isku qaadan karin ay tahay naaneys, ma aha arrin ciidan maaha. Maxaa yeelay weligiisna mushaar kuma qaadan, weligiisna laguma diiwaan gelinin. Dikreetada uu keensadayna waxaa waaye dikreeto feega, sababtoo ah laba xidiglo waaye, inuu kabtan u dallacay ahayd, gaashaanla sare ah uu yidhi.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa soo jeediyey aragtidan.
Nin gurigiisa ku jiro oo lagu soo weeraray burcad soo ku noqon karaa? Eedeynta in lagu tilmaamo waaye, eedeynta qodob kasta in la fasir waaye. Burcadnimo oo sidaas ay maalintaas jidkaas ay istaagtay, waxaasaa dhacday, kana dhacday.
In aan marnaba la ihmaalin dadka afarta qof oo ku dhinta meeshaas oo dhinacaas ka dhintay, dhinacan waa la sheegay, toddobada qof oo ku dhaawacantay ayadana maxkamaddu inay qiimayso.
Ciidan xeer madaxweyne ma baabi'in karaan shacabka. Xeer madaxweyne warqad ku soo baxday ma baabi'in kariyo. Yaa baabi'in kara? Isla madaxweyneyaa ka noqon karo ama madaxweyne kale oo goobtii imaaday.
Dad macquuliinaan nahay, dad waayo aragaan nahay, wax walba waa la ogyahay, wax walbana waxaa laga baari karaa buugaag ama internet ama si wax black dollar dhahay adduunyada maba ka jira.
Soomaalida maa waalan mise cadanaa laga yeesaaya? Ninkii Sheegow ahaa iyo ciidamadiisii ee la weeraray ee gurigooda lagu xasuuqay ee rag laga laayay baa lasoo xiray. Maxkamaday maanta u saaran yihiin in iyaga ay dembi galeen, gurigooda loogu tagay nimankaa. Dad badan baa dhegeysanaya. Dembi oogayaashu waxay leeyihiin ninkan dadkii meesha ku dhintay asaa ka mas-uul ahaa, waa in dil toogasho lagu xukumo. Cajiib. Qabyaalada Soomaaliya dowladnimada inta la dhex mariyey, xeerka la dhex mariyey, bay hadda waxay ku shaqeynaysaa hab ma aragtay casri ah. Ninkaas Soomaaliyeed waa khaldami karaa, waa laga khaldami karaa, laakiin wuxuu la mid yahay nimanka kale ee Xamar ciidamada ku haysta ee beelaha kale ah ee warqad haddii loo diro xataa ay imaan waayaan, aan la weerari karin ama nin u tagi kara aysan jirin. Ninka hadduu diido warqad ma ogine, haddii la waco uu diido in la weerara ma ee, sababtoo ah kuwa kaleba lama weerari karo, waayo dhibaataa laga baqaa. Laakiin ninkan dhibaatadiisa waa koobantaa laisdhahay, waa la weeraray. Marka dhibaatadii meesha ka dhacday ee isaga lagu weeraray, dhibtii ka dhacday baa asiga lagu xukminayaa. Wax aan la yaabanaha waay, lama sheegayo sababtii hore ee loo weeraray, ee dhibtii intuu isdifaacayay baa lagu maxkamadeynayo. Soomaaliya 4.5 ay ku heshiisay, waxayna ahayd beelaha is aaminsaneen, kala aamin baxay, awood qaybsiga siyaasadda, hunguriga, macaawinada, risaasta, dhulka, deegaanka, kuraas, wax walbasay ku qaybsatay. Waxayna ahayd in dhimirku soo laabto oo dadku is aaminaan, laakiin way sii kala fogaanayeen. Dadka siyaasiyiintii waxgaradka markay hadlayan waxay ku leeyihiin nio 4.5 ku xal maaha, xaq maaha, waa xal wax lagu gaarayo. Waa lagu gaari waayo, dhibaatooyina iska dhacayay, waa lagu dulminayo, waa lagu dilayo, waa lagu dhacayo, waa lagu inkiraya, horaa looga soconayo. Laakiin hadda dhibaata kugu dhaceysa waaba la casriyeeyaba. Dhibaatada nimanka kugu soo qaaday ama ku dilay ama ku dhibaateeyey ama ku weeraray ama ku dhacay baa kusoo dacweysanaya, maxkamad baaba qaadaysa gartaas oo leh dhibaatada adaa geysataba. Waayo wax Sheegu ku dhacay waa taasoo kale. Intaa ka aamusannahay qof la dulmiyey, Soomaali ma hagaagayso. Mid kasta markii reerkiisa la dulmiyo qeylinaya, markii reero kale la dulmiya haddaan waxba kaga darsanayn wuu ka gaabsanayaa. Haddii reere isku dhacsan yihiin la dulmiyin, iyagoo ku rogaya, iyaga qaldan uu leeyahay. Laakiin Soomaaliya hagaagi mayso inta waxa noocaas ay dhacayaan. Waxaanan beelaha kaleeta nimankooda ciidamada haysta lagu xukmin karin, lagu weerari karin. Sheego in lagu weeraro aan qalada ila tahay. Kow, darajadiisaa laisku haystaayo, saddex xidigle jenaraal uma boodi karaa la yidhi.
Ninkan dhowr iyo toban sano, ku dhowaad 20 sano uu ciidan ahaa, generaal ma gaari karaa dhahdeen. Macquul maaha, waa certification. Okay, raggan weligood ciidan aan ka mid noqon ama laba laba sano iyagoo ka mid ah ciidamada Soomaaliya ama 4 sano jenaraalo laga dhigay, maxay ahaayeen? Ii sheeg. Huba haystaan, maxaa loo weerari waayo? Dowladday ka hor imaadaan, maxaa loo weerari waayo? Diidaanoo weeraraan ma dhaceyso. Qabyaalada Soomaaliya waa kaa laan dheereysanaya, ilaangaabaa tahay oo sawir ah oo video ah ayaan ka daawanaynaa goobaha cadaaladda. Kuwa cadaaladda qaadaya waxaa leeyahay: warabeew, adiga lo maa tihiin, xoolo maa tihiin adiga. Baashaan Soomaaliya cadaalad kama jirto, dulmiyaa ka jiro. Waxaaneeto cadaalad ha kasii dulmigii aa rabtiin, haddana inaad dulmi kale sii dul saartaan. Dulmiyaa dhacay, dulmiyaa sii dul saaraysaan. Hadday sidaan kusii socoto, hurka iyo haraanhirka iyo dhibaatada iyo qaxa waa joogtadaa, saasoo u ahaanaya ilaa ma aan ka dhahno wax aniga dulmi ii ah walaalka waa u dulmi, wax cadaalad aan u arko walaalka u cadaalad, wax cadaalad darro u arko walaalkaas cadaalad darray ku yihiin. Ilaa laga gaarayo wax hagaagi maayo. Dhinaca kale, qolyaha maamulka iyo nidaamka iyo awoodaha hees waxaan leeyahay: xaraarugan, caqligan xoolaha iyo duurjoogta ah ee aad dadka ku maareyneysaan haddii aad sii wadaan, ogaaw mid xaraarugsana imaanayo, dhibaatadan aa falaysoo kaleo adna kugu falaa, liana wadada adigaa falay. Waxaan waa qabyaalad, dowladnimo ah, waa mooryaanimo, waa argagixisnimo, waa dulinimo. Shabaabku dadkuu qabanaya diinu intuu adeegsaduu dilaya, uu argagixinaya. Dowladdii mooryaanimo dadka intuu ku weerarto, ku dhibaatayso ee sharci dowlad kaaga dhigaysaa. War dadka intay u wadiyo intaan oo san waa gubteeni. Waxaan caqli ma aha, talo dad waaweyn ma aha, cid ka hadlaya baarlamaan iyo siyaasi ma jiro. Nin gaabo laangaabo jareer weynaha waa ninka la haysto, laakiin beel kale hadduu ahaa lahaa waa la wada ooy lahaa sida xaqiiqada.